Hay hay. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay qaraxii maanta ka dhacay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, gaar ahaan maqaayadda caanka ah ee loo yaqaano Geeldoox. Wararka qaar ayaa sheegaya in dhimashadu ay gaarayso ilaa 3 ruux, halka dhaawacuna uu intaasi ka badan yahay oo uu gaarayo ugu yaraan 7 ruux. Halka aan ku suganahay kama foga goobtii qaraxa uu ka dhacay. Sidaad u jeedaan waxaa yaala haraadiga gaarigii qarxay, sidoo kale mootobajaaj waxyeelo dadkii saarnaa ay soo gaartay iyo mootadii ayaa goobta yaalla. Dadka goobta waa laga qaaday, dabdamiskii iyo sidoo kale hay-adaha kale ee dowladda federaalka Soomaaliya ee halkan gurmadka u yimid ayaa halkan jooga. Duurnimadii maanta xilli dadku ay ka qadeynayeen maqaaxida Geeldoox, islamarkaana ay jireen dad iyagoo markaasi masaajid meesha ku yaalla ku dugtay ka soo baxayeen ayaa qaraxa uu dhacay. Khasaaraha waa uu ka yaryahay intii la filan karay, inkastoo ilaa haatan aysan jirin war rasmi ah oo ka soo baxay hay-adaha amniga dowladda oo lagu sheegayo tirada rasmiga ah khasaaraha ka dhashay weerarkii qaraxa ahaa ee ka dhacay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Wixii warar ah ee ku soo kordha oo hay-adaha amniga ay ka yidhahdaan qaraxa dhacay waxaan idinkugu soo gudbin doonnaa wararkayga soo socda haddii Allah awoodda leh uu raali ka noqdo. Waxaa jira dad iyagoo markaasi goobjoog ahaa xilliga qaraxa uu dhacayey oo markaasi la hadlay warbaahinta, kuwaasi oo faahfaahin ka bixiyey wixii halkan ka dhacay.
Intaysan wax dhicin maqaayadda baabuurka isqarxiyo meesha lagu soo baakimay maqaayadda dhinaceeda, masaajidka iyo maqaayadda waa iska soo horjeedaan. Masaajidkaan galay aniga, masaajidkaan ku soo dukaday salaadda jamaacada. Salaadda markaan ka faaruqnay oo aan soo baxnayna baabuurkaan meesha ku baakinay maqaayadda albaabkeeda. Marka maqaayadda iyo masaajidka inta u dhexaysana waa waddo yar oo baakina, oo baakinka masaajidka iyo loogu talagalay. Baabuurkan saariftaa marka maqaayadda albaabkeeda dambe uu ku baakinahay. Baabuurka u arkaa meeshuu ku baakinahay. Markaan masaajidka markaan galaynana saarifa u ahay, masaajidka markaan galaynana meeshuu ku baakinahay, masaajidka markaan ka soo baxaynana meeshuu ku baakinahay. Masaajidkaan galnay, waa dukannay, salaaddii aan dukannay, masaajidkaan ka soo baxnay. Masaajidka aniga markaan saas aan uga soo baxay, mootaan watay, mootadeeda waxay ku baakineed baabuurka saarifka hortiisa. Masaajidka markaan ka soo baxay marka baabuur kaloo yar oo baabuurtan yaryar oo bokiska, baabuurkaasaa meesha soo gala. Baabuurka marka darawalkiisii oo ka degaayo iyo anoo masaajidka ka soo baxay, darawalkii aan la hadlay waxaan riniyow raalli ahow, mootadaas meel kaloo aan ka baxa malaane, yaa intaada ii bannay aan soo baxay. Gadaalow u soo baxay, waa uu ii banneeyey, mootadeedii aan aaday aniga, mootadii aan la soo baxay. Mootada markaan la soo baxay asagana meeshiisa uu ku laabtay, sidii aan ku soo baxay. Maba gaarinba marka masaajidka iyo beerta nabadda maxay isu jiraan? Beerta nabaddaan maraya qaraxa markuu dhacayna.
Maqaayadda ma hor yaala gaariga mise masaajidka?
Maqaayadda iyo maqaayadda albaabkeedaa lagu sallaxay. Maqaayadda iyo masaajidkana waa saasay isaga soo horjeedaan. Macnaha wejiga hore oo maqaayadda maahan, waa wejiga dambe. Wejiga dambe baakin ay leedahay masaajidka, baakin uu leeyahay oo baakinkaas wuxuu u dhexeeyaa marka maqaayadda iyo masaajidka inta u dhexayso.
Xilligaas
Marka baakinkaas maqaayadda waxay ku leedahay albaab dambey leedahay oo baakinkaas ku yaallo, masaajidkana waa ka soo horjeedaa. Marka baabuurka albaabka saarifta waxaa lagu baakimeeyey albaabka dambe oo maqaayadda lagu baakimay.
Goobta markaas aad ka tegaysay sidee ahayd xaalkeeda, siduu ahaa?
Anigu markaan ka tegayo waxba kama dhicinba meesha.
Maya, dad badan baa jooga meesha.
Ha, macnaha xilligii qadadayba ahaydba maqaayadda maaragtaa waa jaa salaada duhur markaasaa la dukaday 7 saac iyo 6 saacna waa xilliga qadada oo maqaayadaha sida aadkaa loo galo.
Inaan soo wadaan rabe ilmahayga dugsi ka soo wado, gurigayga agtiisa waaye meeshuu qaraxa ka dhacay. Waxaa dhacday aniga waa naxay, waxaan arkay gaariga micnihii meesha markuu qaraxa dhacaayay wax yar baan ka soo durkay. Waxaa maqlay markaan cabaar soo socday jugtii oo yeertay. Jugti markay yeertay waxay igu noqotay argagax weyn, because waxaa waye meesha waan deganahay muddo badanna waan deganaa, muqaayadana waan ka adeegan jirnay, cuntadaan ka soo gadan jirnay iyadoo bisil. Meeshaan hormaraayey, markaasaa usoo hormaraayey waxaan arkay jugtii oo yeertay iyo anigii oo soo orday iyo ilmihii oon waayey.
Ilmihii markaan waa ilmihii aan ku cararay, ilmihii waan waayey, ilmihii hal saacaan raadinay, uuradii oo isqabsatay iyo adduunkii oo isku ololay iyo de waxaan laga sheekeyn karin. Kolley dhacdo xoog labaa dhacday oo micnihii maanta waxay nagu noqotay maalin mugdi ah, maalin halisay noo noqotay. Kolley Soomaaliya waxa weeye maanta waxa weeye waxyeelada meesha waxay wax ku gaareen kama sheegi karo intay dhan yihiin, mana arag oo micnihii waxaas kow iyo laba ma dhihi karo, laakiin argagax baa igu dhacay.
Waa gartay dadka waxyaal.
Waan naxay aniga dhan, waan jareeyey, waxaan la jareeyey qiso aanan weligay arag oo muddo badan dee naga maqnayd oo dee nabad waddanku noo ahaa baa maanta nagu bilaabatay oo kow nagu
Waa gartay.
Waxa qarxay ma gaari ahaa mase?
dhacday. Gaari yar buu ahaa, gaari weyn ma ahayn, gaari yariisuu ahaa.
Waa gartay. Maqaayadda gudaheeda dadkii joogay wax maa gaareen
Muqaayadaha dad badan baa ku dhaawacmay, dad badanna waa la qaadoo ku dhinteen.
masaajidkan?
Masaajidka hortiisa dadkii dhoobnaa iyo wixii micnihii waddada maraayey oo mooto watay ama bajaaj watay ama gabdhihii jaadka, Ilaahay wuu nabadgeliyey oo waxba ma qabaan, laakiin dadkii kale ee shacabka ahaa oo meesha maraayay oo mooto watay ama ganacsanayay ama waddada maraayay kulley wax waa ku gaareen. Wiil dhaawacaa ii soo galay ordaaya anigoo meesha fadhiya, iridda horteeda fadhiyo. Markuu ii soo galay wiilkii wuxuu dhahay nabaradaana i gaaray. Wiilkii waxaa weeye farmashiyahaasaan ula cararnay. Kolley maanta waxay noo ahayd haddaanu nahay shacabka annaga Soomaaliyeed maalin mugdiya bay noo ahayd oo sabti ay ahayd. Yaa waxaanu ku soo kacnay nabad iyo caafimaad baanu ku soo kacnay, waxayna noo noqotay maanta maalin mugdi ah, maalin mugdi ay noo noqotay. Waxa weeye dadkanagiina waa baaba'een, maalin kastana saasay u dhammaanayaan. Waxa weeye nolol ma taalla meeshaan, nolol taallana ma jirto meeshaan. Meeshaan waxa weeye dhibaato xoog le baa taalla. Maalin kasta waxaa dhammaanaya Marisha Cabdiyaalay dhahay, maalin kasta dhibaataa dhacaysa, dhibaatada dhacaysa dad Soomaaliyeed ay ku dhacaysa, waxay ugu dhacaysana lama garanayo. Waxa weeye hoos intii la isku fiiriyo la iswaraysto ma xumaan lahayn, laakiin dadka masaakiinta oo maanta waddada ayagoo maraayaan iska dhammaadeen oo iska baaba'een, waxay ku baaba'een aan la garanaynin. Aniga ilmahaygii hata waan waayay markuu qaraxa dhacay, ilmihii baan ku orday oon ku cararay, aan raadinayay hal saac dhan goobaayay, mar dambaan ilmahaygii helay ayagoo ii nabad qabo, laakiin meesha dad masaakiina ku dhammaaday, intay yihiinna ma sheegi karo. Maalin mugdi ay noo noqotay. Waxa weeye dadkanagiina waa baaba'een, maalin kastana saasay u dhammaanayaan. Waxa weeye nolol ma taalla meeshaan, nolol taallana ma jirto meeshaan. Maalin kasta dhibaataa dhacaysa, dhibaatada dhacaysa dad Soomaaliyeed ay ku dhacaysaa, waxay ugu dhacaysana lama garanayo. Waxa weeye hoos intii la isku fiiriyo la iswaraysto ma xumaan lahayn, laakiin dadka masaakiinta oo maanta waddada ayagoo maraayaan iska dhammaadeen oo iska baaba'een, waxay ku baaba'een aan la garanaynin. Inaan soo wadaan rabe ilmahayga dugsi ka soo wado, gurigayga agtiisa waaye meeshuu qaraxa ka dhacay. Waxa dhacday aniga waa naxay, waxaan arkay gaariga micnihii meesha markuu qaraxa dhacaayay wax yar baan ka soo durkay. Waxaa maqlay markaan cabaar soo socday jugtii oo yeertay. Jugti markay yeertay waxay igu noqotay argagax weyn, because waxaa waye meesha waan deganahay muddo badanna waan deganaa, muqaayadana waan ka adeegan jirnay, cuntadaan ka soo gadan jirnay iyadoo bisil. Meeshaan hormaraayey, markaasaa usoo hormaraayey waxaan arkay jugtii oo yeertay iyo anigii oo soo orday iyo ilmihii oon waayey. Ilmihii markaan waayey, ilmihii aan ku cararay, ilmihii waan waayey, ilmihii hal saacaan raadinay, uuradii oo isqabsatay iyo adduunkii oo isku ololay iyo de waxaan laga sheekeyn karin. Kolley dhacdo xoog labaa dhacday oo micnihii maanta waxay nagu noqotay maalin mugdi ah, maalin halisay noo noqotay. Kolley Soomaaliya waxa weeye maanta waxa weeye waxyeelada meesha waxay wax ku gaareen kama sheegi karo intay dhan yihiin, mana arag oo micnihii waxaas kow iyo laba ma dhihi karo, laakiin argagax baa igu dhacay.
Waa gartay dadka waxyaal.
Waan naxay aniga dhan, waan jareeyey, waxaan la jareeyey qiso aanan weligay arag oo muddo badan dee naga maqnayd oo dee nabad waddanku noo ahaa baa maanta nagu bilaabatay oo
Waa gartay.
Waa gartay.
kow nagu dhacday.
Waxa qarxay ma gaari ahaa mase?
Gaari yar buu ahaa, gaari weyn ma ahayn, gaari yariisuu ahaa.
Waa gartay. Maqaayadda gudaheeda dadkii joogay wax maa gaareen
Muqaayadaha dad badan baa ku dhaawacmay, dad badanna waa la qaadoo ku dhinteen.
masaajidkan?
Masaajidka hortiisa dadkii dhoobnaa iyo wixii micnihii waddada maraayey oo mooto watay ama bajaaj watay ama gabdhihii jaadka, Ilaahay wuu nabadgeliyey oo waxba ma qabaan, laakiin dadkii kale ee shacabka ahaa oo meesha maraayay oo mooto watay ama ganacsanayay ama waddada maraayay kulley wax waa ku gaareen. Wiil dhaawacaa ii soo galay ordaaya anigoo meesha fadhiya, iridda horteeda fadhiyo. Markuu ii soo galay wiilkii wuxuu dhahay nabaradaana i gaaray. Wiilkii waxaa weeye farmashiyahaasaan ula cararnay. Kolley maanta waxay noo ahayd haddaanu nahay shacabka annaga Soomaaliyeed maalin mugdiya bay noo ahayd oo sabti ay ahayd. Yaa waxaanu ku soo kacnay nabad iyo caafimaad baanu ku soo kacnay, waxayna noo noqotay maanta maalin mugdi ah, maalin mugdi ay noo noqotay. Waxa weeye dadkanagiina waa baaba'een, maalin kastana saasay u dhammaanayaan. Waxa weeye nolol ma taalla meeshaan, nolol taallana ma jirto meeshaan. Meeshaan waxa weeye dhibaato xoog le baa taalla. Maalin kasta waxaa dhammaanaya Marisha Cabdiyaalay dhahay, maalin kasta dhibaataa dhacaysa, dhibaatada dhacaysa dad Soomaaliyeed ay ku dhacaysaa, waxay ugu Lama garanayo. Waxaa weeye hoos intii la isku fiiriyo la iswaraysto ma xumaan lahayn, laakiin dadka masaakiinta oo maanta waddada ayagoo maraayaan iska dhammaadeen oo iska baaba'een, waxay ku baaba'een aan la garanaynin. Aniga ilmahaygii hata waan waayay markuu qaraxa dhacay. Ilmihii baan ku orday oon ku cararay, aan raadinayay, hal saac dhan goobaayay. Mar dambaan ilmahaygii helay ayagoo ii nabad qabo, laakiin meesha dad masaakiina ku dhammaaday, intay yihiinna ma sheegi karo.
Duurnimadii maanta qarax aad u xooggan ayaa waxa uu ka dhacay agagarka maqaayadda Geeldoox oo ku taalla halka loo yaqaano Hooyooyinka ee magaalada Muqdisho. Qaraxan ayaa la tilmaamay in loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Nooca gaariga ayaa lagu sheegay inuu ahaa saaruf. Waxaa la tilmaamay in qaraxa xooggiisa uu saameeyey masaajida goobta ku yaalla iyo sidoo kale mootooyin goobta marayay. Waxaa la arkayaa ilaa dhowr mooto bajaaj oo yaalla goobta qaraxa uu ka dhacay. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa goobta soo buuxdhaafiyey, kuwaasi oo xiray dhammaanba waddooyinka soo gala halka qaraxa uu ka dhacay. Waxaa goobta ku sugan ciidamadaasi aad u jeedaan iyo sidoo kale gaadiidka gurmadka degdega ee ambalaasta, kuwaasi oo lagu daabulay ama lagu daabulayo dhaawacyada dadkii ku dhaawacmay qaraxii duhurnimadii maanta halkan ka dhacay. Ilaa haatan lama xadidi karo, lama qiyaasi karo tirada rasmiga ah ee ku dhimatay qaraxii halkan ka dhacay, balse laamaha amniga dowladda ayaa laga war sugayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku soo saaraan nambarka dadka halkan ku dhintay. Xaalka waa sidaad u jeedaan oo aad arkaysaan. Qaraxa jugta qaraxana waxaa laga maqlay inta badan magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Waddadan waxa ay ku taallaa ama ay ku dhinac taallaa waddada sida tooska u gasho madaxtooyada qaranka. Halkanna xilliyada qaar mootooyinka waxay ku galaan jaam. Sidoo kale xilliga qaraxa u dhacayay maqaayadda Geeldoox waxay ahayd xilli qada ah oo dad aad u fara badan ay ku sugnaayeen. Lama oga khasaaraha rasmiga oo ilaa haatan qaraxii maanta ka dhashay. Wixii warar ee ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allah wadale uu raali ka noqdo. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Way adag tahay in gudaha loo sii galo maadaama laamaha ammaanka ay xirteen afka hore ee guriga hooyooyinka.